Barasaabka gobolka Gabiley oo weheliyo ku-xigeenkiisa ayaa gaara degmada Arabsiyo. Muuse Xuseen ayaa warkan inoo soo diray.
Barasaabka gobolka Gabiley oo uu weheliyo ku-xigeenkiisa ayaa soo gaadhay degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley. Barasaabka ayaa socdaalkii u horreeyey ay noqonaysaa tan iyo intii lasoo magacaabay degmada Arabsiyo ku yimaado. Barasaabka ayay weheliyeen isuduwayaasha laamaha dowladda ee gobolka Gabiley. Barasaabka ayaa soo kormeeray laamaha dawliga ah ee kala duwan ee degmada Arabsiyo, iyadoo halkaasi ay kusoo dhoweeyeen mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Arabsiyo, aasha iyo waxgaradka degmada Arabsiyo.
Arabsiyo waxaa kaloon doonaya inaanu kaaga mahad celino wakhtiga aad siisay iyo aad ku bixisay inaad xoogaal u noqoto baahiyaha. Aad baanu kaaga mahad celinaynaa. Waxaanad aadna tusinaysaa arrinta noocan oo kale in qofku uu shaqada uu qabanayo uu aqoonteeda leeyahay.
Reer Arabsiyood dhammaan, oday iyo dhallinyaro iyo waxgarad iyo siyaasi iyo rag iyo dumarba, dhammaan waxay kugu garab taagan yihiin inay si wanaagsan kuula shaqeeyaan, iskuna kaa garab taagaan. Waxaanay maanta aad kuugu mahadnaqayaan eed baahiyihii Arabsiyood, dadkii Arabsiyood sida aad dhegahaaga ugu furtay, eed u dhegaysatay, eed nin walbaba wixii uu ka cabanayay iyo wuxuu sheeganayeyba bal ka hadal aad ku tidhi.
Guddoomiyaha si wanaagsan baanu u soo dhoweynaynaa. Waxaanu kugu soo dhoweynaynaa magaalada Arabsiyo. Waa magaalada horta wax soo saarka. Annagu xagga beeraha iyo muruqmaal baanu nahay. Waxaanu kugu soo dhoweynaynaa magaaladii dalxiiskaanu kugu soo dhoweynaynaa. Waxaanu leenahay soo dhowow, soo dhowow, hadii waanu ku ag taagannahay. Hambalyo, hambalyo.
Maanta waxaa ahayd kulan isbarasho oo aan isku baranaynay guddoomiyihii cusub ee gobolka loo soo magacaabay. Xog fara badan iyo xogogaalna waan wuu u noqday degmadii uu yimiday, weliba si transparency oo aan waxba laysku qarin oo wixii jirayba uu gudagalay ayaanu wada hadalnay. Waxaanu leenahay mas-uuliyiinta la doondoonayaa waa mas-uulka shaqada halkuu ka bilaabaya garanayaa. Guddoomiye, halkaa talabadaad ka qaaday waa halkaan u baahnayn, mas-uul xilkiisii garanayaa, waa ka gobolkii Gabiley u baahnaa.
Wax soo saarka waa gobolkii cagaarnaa halkay magacan uu ku baxay. Beeraha Arabsiyoodna waanu kusoo daawasiin doonaa insha Allahu tacaala, oo waanu kugu casuumi doonaa. Baahiyihii way sheegteen reer Arabsiyood, si fiicanna waad adigoo wata duwayaashaadii aad soo hor fadhiisiisay, sidaana waad kusii wadi doontaa insha Allahu tacaala.
Farxad weyn bay noo tahay runtii, annagoo albaabkii gobolka laga soo gelayey, inaannu halkan ku soo dhoweyno guddoomiyaha cusub ee gobolka Gabiley. Waxaanu leenahay, guddoomiye, ku soo dhowow degmadaadan. Runtiina waxay ku fiicneed inaanu halkan xoolo ku qalno saacaddan, laakiin runtii hawl shaqo oo aad u socoto awgeed, horta marka hore ku soo dhowow, waanu dambaysiin doonaa ta dambana. Runtii halkan guddoomiyaha gobolku waxa uu isugu keenay suduwayaashii gobolka badidoodii oo halkan maanta jooga. Taasina runtii waa qayb ka mid ah in ay is arkaan shacabka iyo isuduwayaashu. Farxad weyn bay noo tahay, guddoomiye, tallaabada quruxda badan waananu kugu hambalyeynaynaa. Waa lays calool xaadhay, waa laysgalay isuduwayaasha wixii heer degmada la shaqaynayey, kuwan wada shaqaynaynba runtii si fiican baa loo wada hadlay, waa lays afgartay. Guddoomiye, runtii farxad bay noo tahay in isfahankaasi uu ka bilaabmo heer degmo, shacabka, isuduwayaasha degmada, isuduwayaasha heer gobol iyo maamulka.
Ma jiraan. Magaaladu waa magaalo ballaaran, laakiin ma dhib badna. Had iyo jeer ciidanka iyo waxaa loo eegaa meesha dhibaatadeeda iyo oobigeeda iyo waxa la qorayo. Kiiska matala 25 kiis maanta soo galeen, oobigaa lagu qoray, shaqo badan baa ka socota. Haddaan waagu sii weli waxba lagu qorinna, shaqa kama socoto. Horta meelahaan kalaan oo ka yar xisaabtanaa. Dad dhib badan maaha waa reer Arabsiyood. Intii amniga anugu joogay wax dhib ay leeyihiin. Annagu diyaar baan idiin nahay, wixii aan qaban karro iyo wixii iyaga ka badan iyo wixii aanu bilayska u dooni karnaba diyaar baan u nahay. Idinkuna waa aad baad ugu mahadsan sidaad noo soo dhoweyseen.
Waa safarkiisii labaad ee ugu baxa degmooyinka. Wajaale ayay ahayd marka laga tago Gabiley. Run ahaantii waxaan idinka mahadnaqaynaa reer Arabsiyood sida qiimaha badan leh ee aad wafdiga guddoomiyaha gobolka hogaaminayo u soo dhoweyseen, wakhtiga aa siiseen, sida aa u dhegaysateen iyo sida saraaxadda leh ee aa u hadasheen, baahidiinina u sheegateen ee ilbaxnimada ah. Runtii aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Dee barasaabo badan baan la soo shaqeeya, waxaan islaa wax kuu dhiman ma jire. Markaan hawsha la bilaabay runtii waxaan ogaaday dee in wax badan ii dhinaayeen. Halka uu ka bilaabay shaqada oo keliya, xafiiska markuu fadhiistay maalintii koowaad buu wuxuu anigu horta waxaan la hadlayaa culimada igu yeedh ayuu la kulmay oo ka ducaystay. Sidaas baa dee nidaamkii dawliga ahaa ilaa iyo maanta aanu ugu wadaa.
Reer Arabsiyo aad iyo aad baan horta idinku mahadnaqayaa. Marka aad iyo aad baa umahadsantihiin horta sidaa ugu dhabar adeegteen inta saacadood aynu halkan gorradda iskula jirnay, wadatashiga iyo xog waraysiga iyo hoga tusaalaynta ah in la isku raago oo la isku qanciyo oo iyadoo gamcaa la iswada haysto wixii hawlihii aynuu soconnay ama kormeerkii aanuu soconnay uu noogu dhammaaday. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin ganacsato Iyo aqoon-yahan iyo maamulka heer degmo, gudoomiyaha iyo xoghayo ay kow ka yihiin sida wanaagsan ee maamuus kale ay noogu soo dhoweeyeen. Hal yarun baan taabanayaayoo ah wada shaqaynta. Waxaanaynu soconnaa waa shaqo, waa mas-uuliyad. Muhiimadda koowaad wax nin walaaba hadla ha hadlo, nin kastaaba hadduu hadlo, waa shaqadun bay ka tahay rasmi. Haddaan sistamka dawligaa siduu yahay loo soo marin oo aan loogu wada shaqayn oon dariiqa loo soo marinna, waxba ma soconayaan. Labada qofee isdiidanna waxunbay isku diidaanuun, waa istabamarka, istabamarkaana keena dhibaatada iyo isqabsiga. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, wax yar oo la kala tabanayey waynu soo dhammaynay, alxamdulilah rabbil. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dhammaan xubnihii ishayey ama dee isyara xurgufta ka yara dhexaysay. Wuxunba iska ahayduun madaxtinimada leeho, ninbaa shaqada isu keenaysa. Reer Arabsiyo waxaan leeyahay, waxaa halkan laga caddeeyey inaad tihiin dee wax soo saar, wax soo saarkii iyo baahi waanu baahanayna waa isma qabato. Inkastoo baahidu idinka ballaaran tahay degmada taallaa, haddana dee wax soo saarkii mar haddaa dee hanti baa haysataani, hantiilayaashiina way fadhiyaanoo markiiba dhegtaa laygu sheegayo rag badanoo hantiilayaashoo nin halkaasoo joogo mar dambe soo galo, Cali Carab la yidhaahda iyo Cabdiraxmaan iyo waa la yaro taabtay, waxbaa yaro xogaystay. Waxaa idin leeyahay dee idinkaa laydinka fadhiyaa waxqabadka inaad ka qayb qaadataan. Haddaynaan idinku degmadii hormood u noqon, dee cidda wax idiin soo wadaana waa yara, annagu waa dadaalaynaaye. Ganacsatada kale dee idinka sii waaweyn ee degmada u dhalatay, markaa idinku degmadii joogtaan si wanaagsan uga qayb qaadataan waxqabadka, markaasaa kuwa Maroodijeex jooga iyo kuwa gobollada kale jooga ee ganacsatadiina idinku soo dhiiranayaan. Dowladduna dee wixii karaankeeda mas-uuliyaddu dee iyaday saaran tahay, waa insha Allah waanu qaban. Aniguna waxaad tidhaa waan cusubahayo, kursiguma cusba, anaa cusub. Nidaamkii dawligaa shaqaynayay halkii un baan dee kala jaan qaaday. Xalaala wixii baahiyaada aan kari karo aanu raadin karo degmada iyo gobolkaba, dee anagaa mas-uuliyadda ay saaran tahay. Insha Allah bismillaahi kariimna waan dadaalayaa wixii qabadka sidii ay dee u kala horeeyaan ama u kala muhiimsan yihiin. Aan in yaruun ku yaro noqonaya, waxaa ila yaab badan waana degmo. Dhakhtarka MCH kan tego, MCH dee maaha, waa dhakhtar, maasha Allah, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Wixii nadaafadiisa iyo sida looga shaqaynayay, sida dadka u shaqaynaya dee hawshoodii u gudanayeen, aada iyo aad waxaan uga ammaanayaa qofka dee howlwadeenka ah ee mas-uuliyadda hayay, inanta Khadra, Ilaahay khayra siiyo, oo waajibaadkeedii dee shaqo gudanaysa, iyo hablaha neerasta ah ee iyaguna iyo raggaba kalkaaliyaasha ah ee gamcays haysta, aada iyo aad bay umahadsan yihiin. Wixii baahi ahee halkaa aynu ku aragnayna waanaynu raadin doonaa insha Allah bismillaahi kariim. Aada iyo aad baan idiin salaamayaa. Saxaafaddana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin.
Muuse Xuseen Xasan, Som News TV, gobolka Gabiley.